Daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa qodobo dhowr ah, ugu horeeyo Etoobiya iyo waxyaabaha ka taagan Axmaarada iyo weliba TPLF oo la filayo inay heshiiska madambeys inay gaaraan, iyo sidoo kale Eritrea iyo Tigray iyadana xaalku waa adag yahay. Abiy Axmed waxa uu ka dalbaday nimankii ahaa Tigree inay weerar kula qaadaan Eritrea. Eritrea lafteeda oo saldhigyo ka samaysay gudaha dalka Etoobiya, jabhada ku tababarayso, xaalku ma sahlana. Iyo Etoobiya doonaysa dagaalka gudaheeda inay soo musaafuriso, isla markaana halkaa iyo ACC inay duulaan inay ku qaadaan. Haddaba waxaasoo dhan muxuu yahay? Saraakiil la laayay oo mataqana Itoobiyana, oo weliba saraakiisha u sarsareeyey ciidanka dalka Etoobiya oo leeday. Barnaamijka man guud ahaan arrimahaasi aan ku falanqeyn doono haddii ab yiraahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Xiisadda gudaha dalka Etoobiya aad xiisadaas waa usoo laaban doonaaye in ciidamada Etoobiya ay maalmihii u dambeeyeyba ay gaaf wareegayeen inay mataqana weerar ay ku qaadaan SSC Khaatumo. Saadba hadalka Firdhiye shalay markuu hadlayay aad ka dheehan karteen. Firdhiye wuxuu sheegay Etoobiya inay xuduud inay leeyihiin, isla markaasna xuduuddaasi amni hadda ay tahay, laakiin haddii dagaal lagu soo qaado aysan amni noqonin, waayo dee cid aad is haysaan dee cadow kuma ilaalin kartid adiga laftaada hadda. Laakiin wax kasta oo kaga imaada dhanka iyada SC xaggeeda, dee waxay noqonaysaa in iyaga ammaanka inay sugaan. Marka ayadoo arrimahaasi ay taagan tahay oo xalay shalay aada maqlayseen hadalkiisa, Etoobiya weerarkeeda way caddaysatay inay soo qaadana waa kama dambays, iyadoo weliba ognahay maalmahan soo socdo ee Ramadaanka in ay doonayaan in Muuse Biixi Cabdi ay u qabtaan gobolka Sool. See u qaban karaan marka? Waa su-aasha isweydiinta mudan ee meesha taagan. Cidna dhulkiisa lagama qabsan karo. Etoobiya Soomaaliya oo burbursan oo og tahay iyo qabsan weyde, haddana waa uun isku day way moogiin ila maaha mataqana inay qabsan karto, laakiin in intay soo weerarto ay xoog kusoo jabiso dhufaysyadaas waaweyn ilaa Ascaanood timaado waa laga yaaba, laakiin ma ku nagaan kartaaba? Suurtagal maaha, wax dhici kara mataqana maaha. Muuse Biixi Cabdi heshiiskii ay wada gaareen waxaa ka mid ahaa aniga gobolka Sool halii qabto, maadaama gobol dhan oo la yidhaahdo Awdal aan idinku wareejiyey oo intiisa badan mataqaana uu noqon doono dhul mataqaana ka caagan dadka, waa in dadka meel loo helaa. Marka in dad soo guuraan dhulkan uu keeno iyo mataqaana odaygu yuu aad yuu u hanqaltagaya oo uu rabaa. Marka damacaas Etoobiya ee mataqaanaa ka baxsan Etoobiya eedan ognahay, bal gudaheeda aan tagna. Marka dowladdan aan iska reebi laanahay ee doonaysa dagaal in lagu soo weerarto ee nadaa aan leenahay, gudaheeda maxaa ka jira? Maalmihii u dambeeyey dagaallo xoogan baa mataqaana ka socday Baxardaar iyo meelo kale oo fara badan oo dhulka Axmaarada ka mid ah. Jabhadda Fano inta badan ku magacooday inay tahay jabhad xaqudirira, oo waagii horena nimankii mataqaana la dagaalay TPLF ahaa, waayo Abiy markuu la dagaalay TPLF cidda uu garabsaday, garabka ka helay ee garab taagnaa ee laynayay Tigreega nimankan Axmaaraday ahaayeen, gaar ahaan nimankan Faanada. Taa markay taagan tahay, dagaalka isaga ah waxaa ku le'day oo lagu waayey saraakiil sarsare oo Abiy uu ku dhaaranayay oo meel kastana u dirsan jiray. Waa tageen kuwa, waa ku daayeen. Kuwo kale oo tiro badan iyagana sidaas oo kale way isdhiibeenoo Faanada isku dhiibeen. Xaalku marka ma sahlana, xaalku ma sahlana, waayo maalin markay meesha Dibirbiraha markay qabsadeen waxay kasii daayeen maxaabiis. Waa muuqaalka hore waa kula wadaagay. Maxaabiistaas 200 iyo way ahaayeen, inta badan Axmaaray ahaayeen, lakiin 65 ka mid e waxay ahaayeen nimankan Tigreega. Nimankaas wuxuu u sheekeeyey marka Tigreega inay dhinteen, waayo heshiis waxaa ka mid ah in maxaabiista la sii daayo. Tigree kuwa yahay way sii daayeen, iyaga kuwa in la sii daayo iyo mataqaana yaa lagu heshiiyey marka hore. Laakiin Abiy wuu siray oo nimanka wuu iska hayay. Niman saraakiil u badan bay haddana yay ahaayeen oo TPLF meesha ku haystay, 65 bay ahaayeen. Waxaa lagu wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka, waayo waxaa ognahay madaxweyne ku-xigeenka inuu yahay nin Tigree ah, laakiin ninka hadda meesha joogay Gidaaju nin Tigree ah maaha, waa nin kasoo jeeda gobolka mataqaana Raaya, waa reer Raaya asaga. Dadka aan aqoonin, dadka inta badan waxay moodayaan ninka hadda madaxweynaha ka ah kumeelgaarka ah ka ah muxuu ah gobolkan Tigreega inuu Tigree yahay bay moodayaan. Ninkaan nin Tigree ah ma aha, waa nin reer Raaya ah oo gobolka Raaya kasoo jeeda weeye, qabiil yar buu ka dhashay. Marka iyadoo taas ay taagan tahay, halkaa marka waxaa ka bilowday heshiis dhex maraya TPLF amaba Tigreegi iyo Axmaaradii, waayo Tigrey iyo Axmaaro dhul baa ka dhexeeya. Doodana taasay ka taagnayd oo mar kasta uu Abiba isku diriyay laftiisa, qayb ka qaadanaya isku dirka asaga, waayo qayb ka mid ah dhulka Axmaarada yaa dhanka la mariyey Tigreeg.
Saa daraadeed marka halkaa dagaal baa mataqana ayaa ka jiray. Qayb ka mid a dhulka Tigreegana waxaa la siiyey Eritrea, saa eega Eritrea isku arkay yaa loogu talagalay. Laakiin wixii oo dhan madmadowga in meesha laga saarayo yaad moodaa. Oo hadda TPLF iyo maaba nimankii ahaa TDF t iyo nimankan kale ee hadda Faanada inay heshiinayaan. TDF ta waa ciidankii muxuu ahaa iska lahaan jiray TPLF, muxuu ahaa militariga yaa la dhihi jiray TDF ta. Mataqaana hadda xoreeyeyba gobolka hadda aan isku haystay, dhibaatada arda ka dhacday, Abiy mataqaana quusiyey nimankaasi mataqaana ayay ahaayeen. Marka nimanka hadda TDF t iyo nimanka Fano inay heshiiyeen iyo badan tahay. Raalli hada, waayo heshiiska lagu socdaa meel fiican mataqaana ayuu maraya. Taa markay taagan tahay, haddana Abiy culays kale soo fuula. Marka muxuu yahay? Nimankii ahaa Asmara ama nimankii ahaa Eritrea yaa wuxuu yidhi waa in gudaha dalka Etoobiya laga saaro. Waddada fudud ee laga saari karan waxaa weye waa inaan helna nimankan Tigreega, waa inay weerarka qayb ka noqdaan. Abiy wuu u yeeray saraakiishi Tigreega, wuxuu kala hadlay in dagaalka ay galaan oo gobolkan ka maqan ee mataqaana ay leeyihiin nimankan Tigreega in la soo celiyo. Walqayta see lagu soo celin karaa? Marka gobolka Walqayta lama soo celin karo, waayo Abiy dhowr jeer bay ku celceliyeen, war nasiib, gobolka noo soo celi, gobolka noo soo celi, lakin waa soo celin waayo. Saa daraad marka xaalku waa adkaaday. Hadda marka waxaa heshiinaya haddana nimankii Tigreegahaa iyo Eritrea. Hadday heshiiyaan, Eritrea waxay ballan qaadaysaa inay gobolka Walqayta inay ka baxdo. Gobolka Walqayta hadda wuxuu yahay waa saldhig military oo ay leedahay Eritrea. Waxay ku tababartaa jabhado kasoo jeeda dalka Etoobiya. Inaad fahantaan baa habboon siyaasadda ka jirta gudaha dalka Etoobiya, waayo Etoobiya weerar bay ugu soo tahay. Marka inaan waxaa mataqana aan dabada uga dadana ma jirtaba, waa inaan toos uga hadalna markaas iyo mataqana dhibaatada gudahooda ka jirta. Marka Abiy marka inuu dagaal ku qaado yuu rabay, laakiin Tigreeg way diiday, waxay anaga xilligan dagaal ma qaadi karno. Afwarkii arrinta waa fahmay. Markiiba wuxuu mataqana isna uu heshiis hoose ula galay nimankii mataqaana Tigreeg ahaa, waa kuwii shalay mataqaana ka tegay Asmara ee hadda heshiiska mataqana la galay. Maxay kula gelayaan? Waxay kula gelayaan in ay si toos ah iskaga celiyaan Abiy oo xilka ugu jiraan, iyagana loo baneeyo gobolkan isaga ah, wixii tashiilaad u baahan yihiin in la siiyo. Waayo saad wada ogtihiinba, nimankan Tigreega iyo nimankan degan Eritrea waa dad walaalaha wada dhashay wey. Afwarki iyo Malas labaduba Soomaaliya wada joogeen Muqdisho, baasaboor diblomaasi oo Soomaalida wadan jireen markay xoreynayeen Etoobiya 1991 kii qabsanayeen, iyagoo wada jira oo labada jabhadda ay wada wataan, laba jabhadood oo midna uu kasoo dhankan Eritrea ka garaacaya, ninkana dhankan ka garaacaya, xamaaradii xilligaas joogtay yay qabsadeen Etoobiya kulligeed. Kadib bay marka iyo labadoodii markaan heshiin waayeen, oo Malasna uu yidhi an Ethoobiyan xukumaya, ninkan uu yidhi maya, ani gobolkeygii dhulkaan u socday yaan la go-aya, halkaasaan aadaya. Laakiin siyaasaddu way xun tahay. Ugu dambeynna markii dambe 1997 wixii ka dambeeyey iyagaas kusoo noqday marka oo isbaabiyey. Laakiin intii ka horreysay dad wada socdo oo hal siyaasada yay ahaayeen. Waa sababta mar kasta uu Afwarki u leeyahay aniga abaalka ii gashay Soomaaliya mid aan gudi kara mataqaanaa ma aha, waayo 40 sana kursiga inuu ku fadhiyo waxaa sabab u ahaa Soomaaliya. Haddii Soomaaliya saldhig military aysan siinin, oo Soomaaliya baasabor ku soconay aysan siinin, oo aysan siinin hubka, waxba Soomaaliya aysan u sahlin, suurtagal ma noqon lahayn maanta Eritrea xore in la helo. Marka sidiisaba abaal waxaa weye dadka qaar dowlado badan abaal u galnay way jiraan, lakiin inta gudday way yar tahay. Eritrea hadda ciidamada inoo tababaraysa waxa ay sheegayaan waxaa ka mid ah inay leeyihin abaalkii ay Soomaaliya inoo gashay yaa maanta aan gudaynaa. Marka nimankan Oromada ee maanta laga reereebayo SSC waa nimankaas uurtooda ay gubanayso, calooshooda gubanayso, meel istaagaan la ee gudaha dalka Etoobiya colaada kaga taagan tahay. Wamaadsantiin daawadayaal, wuxuu xoog insha Allah kasoo kordhan halkan idin kula wadaagi doonaa. La wadaaga muuqaalkan saaxiibada.